Dagaal toos ayaa hadda ka bilowday guriga musharaxa madaxweyne Xasan Cali Khayre uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Xabaddu hadda si toosa ayay u socotaa sidaa ujeedaan. Runtii xaaladdu aad ayay u adag tahay. Ciidamada Xasan Cali Khayre ayaa halkan dhufays xoogan ugu jira. Ciidamadii dowladda ayaa halkan xaaladdu caadi ma ahan. Dhulka ayay runtii ay ciidamadu ay isku dhigayaan. Halkan dhashiike ayaa runtii saaran. Nigel, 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 nigel.
Qori u moodi karaa. Maqalkaas.
Heavy gunfire has broken out in Somalia's capital Mogadishu as a political dispute turns violent. President Hassan Sheikh Mohamud's term was supposed to end last month, but it's been extended for another year. Opposition leaders say that move isn't legal and had planned protests in the capital. Former Prime Minister Hassan Ali Khaire accused government forces of attacking his home before the demonstrations began. Clashes have since spread to other parts of the city, forcing some residents to flee. The government and opposition are blaming each other for the violence. It's the latest political crisis in Somalia after decades of civil war and raises fears of further instability in the country.